بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii islaamka, waxay inoo maraysay.
Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay raala ka noqdee ninkan aan ku jirna taariikhdiisa oo yahay maaragtay Yuusuf Yacquub, wuxuu ahaa nin diinta si fiican u haysta, madhabka imaam maaragtay Maaliki buu yuu haystay. Haddana wuxuu u iishay madhabka Imaam Shaafici. Muddadii uu xukunka hayay 15 sanay ahayd. Jihaad badan buu galay, Ilahay u naxariistaa. Maalintii shanta salaadood dadka isaga ka bixin jiray oo imaam ahaa, dadka masaakiinta dumarkana aad buu ugu naxariisan jiray. Ibnu Xamaada wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin geesiya oo maskax badan oo culunta jecel oo fiqiga yaqaana. Kutubtan uu gubay ee laleeyahay Yuusuf bunu Yacquub kutub badan buu gubaynaa, waxay ahayd buuri kutubtii ninkii weecday Ibnu Tomarti oo dadkii raacay ay Qur'aan iyo xadiisba ka tageen, kuwa isaga uu qoray mooyaane iyo fikraddiisii. Laakiin waxaa la yidhi culammadii muwaaxidiinta ahayd iyo dad fara badan ahay, Ibnu Tomarti wuu duufsaday, jidkii wuu ka celiyey ahay, laakiin wixiisii mayna barakaysanin. Ilaahayna camalka faasidka ah ma suubiyo oo ma islaaxiyo. Dadkana wuxuu anfacaya wixii khayr ku jiro, waxa kale way baaba'ayaan iyo khuraafaadku. Yuusuf bin Yacquub haddaan soo qaadano, waktiguu dagaalamayey waxaa la 5 sana, 15 sana u dagaalamayey oo xukumay. 15-kaa sano xukumay maarata waddanka dagaal buu ku jiray. Yuusuf wuxuu ahaa baa layidhi yacni amiirkii saddexaad ee khulafadii dowladdii muwaxidiinta maaragtay. Waqtigiisiina waqti wuxuu ahaa baa layidhi casrigii dahabi oo kale, oo xagga waddanku siyaasi horumar uu ka gaadhay, dowlad weynna way dhisantay oo muwaxidiin la yidhaaho. Maaragtay Yuusuf inkastoo ciidan xoog lagu dhisay, haddana ciidankiisu ma ahayn ciidan ishaysta. Ciidan wuxuu ahaa kala daadsan oo aan nidaamsanayn. Waxaan soo qaadaynaa dagaalka ay isku hayeen qoladii maarata la odhan jiray reer Bani Khaniya oo muraabidiintii ka hadhay. Banu Khaniya wuxuu awood u yeeshay inuu maqribka dhexe uu hogaamiyo oo uu magaalooyin qabsado, oo wuxuu haystay ilaa 4000 oo maaragtay niman oo dagaalyahana. Marka Bani Khani waxaa la yidhi laf dhuun gashay yuu wuxuu ku noqday yacni ninkii loo jira maaragtay Yacquub bin Yuusuf yuu ku noqday. Khanigaas wuxuu ahaa, waxaa loo jiray Zakariya binu Yaxya binu Khani. Hawsha Qurduba wuxuu la wareegay waktigii khaliifadii muraabidiinta uu xukumaya Cali binu Yuusuf binu Tashfiin. Haddana walaalkii oo Ibnu Khani ah yaa la wareegay oo jasiiradaha maaragtay Balyaar iyo dhinaca maaragtay qurxa ka soo bax yay la wareegeen. Sanadkuna wuxuu ahaa 541-dii hijriyada oo lamida 1146 miilaadiyada. Wuxuu xukumay ilaa ay dhacday dowladdii muraabidiinta xulay.
Iyo xukumay waddankaas. Qolyahan maaragtay reer Bani Qaaniya waxay ka wasiir qabeen baa layihi sinjihaadiyiintii bay ka wasiir qabeen. Waxayna aada ugu ficnaayeen dagaalka badda ugu ficnaayeen, la dagaalameen saliibiyiintii la dagaalameen. Kaas waxay ka dagaalameen koonfurta Faransa yay ka dagaalameen. Waktigaas waxay aada u aaminsanaayeen khaliifadii Cabaasiyiinta ee Baqdaad ay ka dambeeyeen. Calankoodu wuxuu ahaa calan madow buu ahaa. Khaliifadii muwaxidiinta markii uu dhintay oo la odhan jiray Yuusuf binu Cabdi Almu'min, oo dowladdii muwaxidiintu ay maaragtay kala burburtay, qoladaas Banuqaaniyiinta waxay iyaguna suubiyeen inay ka soo horjeesteen dowladdii, oo waxay la wareegeen ciidan badeed oo siyaaro u yimid maaragtay jasiiradooyinka qorax ka soo baxeed. Kale wuxuu ahaa 581-dii hijriyada ilaa oo lamida 1185-tii. Waxay xilfi la noqdeen Banuqaaniyiintu, waxay xilfi la noqdeen qabaa'ilkii maaragtay la odhan jiray Bani Saliim iyo Bani Hilaal. Waxay kaloo iclaamiyeen inay ka dambeeyaan dowladda maarata Cabaasiyiinta ay la jiraan. Camalkii u horreeyey uu qabtay maarata ninkii odhan jiray Mansuur Yacquub bin Yuusuf wuxuu ahaa inuu baabi'iyo qolyaha maaragtay Baniqaaniyiinta. Baniqaaniyiintu waxay ka dhigteen meel ay ku dhuntaan saxaraha labadegaanka ahaa. Ahay markii dambe sanadku markuu ahaa 582-dii hijiriyada oo lamida 1168-dii, ninkii Abu Yuusuf Yacquub la odhan jiray ciidan uu hogaaminayo yaa ka takhallusay qoladii maaragtay Baniqaanka ka takhallusay. Saldhig wuxuu ka dhigtay maaragtay meesha layaa maaragtay Tunisia yuu saldhig ka dhigtay military. Saa daraaddeed kacdoonkii kuwii ku suubiyey ee reer Bani Qaanin ee saxaraha tegey halkaas ugu tegey. Intuu ka dhintay sanadku markuu ahaa 584-tii, ciidamadii markaa muwaxidiintu kuwa badani oo ahaa Carabta, Turki ahaa iyo qorumooyin kale, Yacquub bin Yuusuf wuxuu ku guulaystay inuu intaasu keeno oo ilaa badda maaragtay qurax ka soo bax iyo qurax u dhac uu gaadhsiiyo maaragtay xooggiisii. Wuxuu ahaa nin maaragtay maskax fiican oo aad iyo aad maaragtay u firfircoon. Wuxuu kaloo ku guulaystay in gudaha uu sifeeyo kuwii kacandiidka ahaa ee ka soo horjeeday. Wuxuu kaloo ku guulaystay in hal jabhad uu ka abuuro dagaalka. Ciidanka la hadlay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: xoreynta Baytulmaqdis waxay ku iman kartaa oo keliya Ciraaq iyo Masar iyo Shaam oo midooba, bidcada oo la baabi'iyo, kuwa maaragtay shiicada oo wax laga qabto, ummadda oo laisku duubnaata. Taasaa lagu xoreyn karaa maaragtay Baytulmaqdis. Haddana waxaan soo qaadinaa jihaadkii uu ku jiray Bilaadul Andalus. Markii uu geeriyooday suldaankii muwaxidiinta Abi Yacquub bin Yuusuf bin Cabdilmuumin uu Bilaadul Andalus ku geeriyooday, sanadkuna ahaa 580-kii hijriyada, dagaalkii waa joogsaday dhowr sannadood. Laba arrimood buu u joogsaday dagaalkaasu. Kow, muwaxidiinta oo kacdoon ay kaga kaceen maarata Afrikada, dhinaca Africa, iyo cudurkii ku dhacay Abi Yuusuf Almansuur oo Maraakish markaa joogay, oo isagu sanberi jihaadka hoggaamin jiray. Arrinta kale waxay ahayd khilaafkii ka dhacay boqorradii reer Isbeen ahay, taasoo la bedelay kuwa maaragtay ku xidhnaa xagga kaniisada oo la odhan jiray maaragtay Jonzal, iyo mid kaloo la cayinay oo Martin D la yidhaaho, kaasoo isla xukumay maaragtay meesha la Duleendila, iyo xiqdigii iyo xumaantii nasaaradu ay u qabeen islaamka oo ay markaa diyaarinayeen yacni dagaallo waaweyn ay ku qaadaan Oo xagga militariga iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhinac walba leh. Xaasidnimadaas oo gaaladu ay ku kaceen oo magaalooyin tuulooyin u dhow ay baabiiyeen, oo xitaa zaytuunkii iyo maxay ahayd timaartii ku taallay geedaha ee beeraha ku yaalay way gubeen gaaladu sayna muslimiintu uga faa'iidaysanin. Boqorkii Qashtaala yaa wuxuu ee gaalka ah ayaa wuxuu u qorayaa warqad dowladdii muwaxidiinta. Soo ku qoray dhawaas: waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, samooyinka abuuray, dhulkana abuuray. Ilaahay ha u naxariisto sayidkii Masiix ahaa ee ruuxullaahi ahaa. Intaa ka bacdi, qofna kama qarsoona, qof caqli yar iyo qof caqli badan, waxyaalaha dhacdhacaya. Aduu waxaa tahay amiirkii yacni diinta maaragtay xaniifada, anna waxaan ahay amiirkii diinta nasaarada. Wuxuu ka wadaa xaniifada muslim weeye. Waxaan ogaaday waxyaalaha ka socda bilaadul Andalis oo rucyaddii ay baabaaday oo raaxo loo jeestay oo nimankii madaxda ahaa ay shacbigii dayaceen. Waxaad aaminsan tihiin Ilaahay casa wajalle inuu idinku fard yeelay idinka, yacni 10kii nin inuu hal nin u dhigmo oo idinka ah ahay. Yani haddaan gaalada nahay, 10 nin oo gaala wuxuu u dhigmaa hal nin oo idinka xaggiina. Hadda Ilaahay waa idinka khafiifiyo oo dacfi baad noqoteen. Hadda annakaa idinka sarreyna oo 10kii nina idinkii ahayba hadda waxay u dhigmaan hal annakaa kulaha. Warqaddii markay soo gaadhay amiirkii Abi Yuusuf, wuu jeexjeexay, dhabarkana wuxuu kaga soo qoray aayaddan Qur-aanka ah: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Irjic ilayhim falanaatiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saakiruun. Sadaqa Allahu alcadiim. U celi, waxaanu la imaanaynaa junuud ama col ayna awoodaynin, waxaana ka bixinaynaa magaalada iyagoo dullaysan oo ihaanaysan. Amiirku wuxuu ka soo xigtay maaragtay aayaddan sidaa Qur-aanka inoogu jira, Suuratu Namla, oo ahayd yacni Suuratu Namla waxay ka hadlaysaa Nabi Suleymaan calayhi salaam iyo Balqiisa, maaragtay boqoraddii maaragtay Saba. Haa, marka boqoraddii Saba waa tii u soo dirtay hadiyad Nabi Suleymaan. Marka Nabi Suleymaan alayh salaam wuxuu yidhi: waxa Ilaahay siiyey yaa ka badan oo askara oo maalo oo wax walba leh, marka waxaan uga baahanaya ma jiro. Ahay, marka saasuu leeyahay, ha lagu noqdo oo ha loo sheego ahay inaan baabiinhayo, waddankana ka saarayo. Marka sidii oo kale ugu qoray amiirku, oo wuxuu ku leeyahay gaalada maaragtay ninkooda madaxda u ah, saasoo kalea idiin gelayaa, waan idin baabiinhayaa, waa kow, waddankana waa idinka saarayaa. Tahdiid weeye. Abu Yacquub Almansuur yacni wuu cadhooday, wuxuu ka cadhooday maaragtay hadalkii eebdarrada ahaa oo maaragtay ninkii maaragtay Alfonsigii sideedaad iyo kibirkiisii. Marka ummaddii wuxuu ugu yeedhay jihaad buu ugu yeelay. Warqaddii wuu askarta loo hortooda laga akhriyey. Marka waxaa askartiina amray in jihaad laisu diyaariyo iyo shacabka intaba. Kelmaddii jihaadka waxay ka dhacday meel walba, Maqrib Carabi oo dhan bay ka dhacday, ilaa badda, ilaa xuduudka Masar. Waxaa kaloo jihaadkiisaa sii kaalmeeyey amiirka yacni Salaaxuddiin Al Ayuubi oo wacdana ka dhigay dagaalkii Salbiyiinta ahay oo Xatiim ku jebiyey.
Oo Baytulmaqdis soo qabsaday, oo markaas yacni shucuurta maaragtay muslimiintu cirkaasay markaa maraysaa, ilaa xataa qaar ay yihiin jihaadka Salaxudiin baan aadaynaa. Marka dadku waxay u bisil yihiin markaa jihaad bay u bisil yihiin fii sabiilillaahi. Abi Yuusuf Almansuur ciidankiisii wuu kulmiyey, wuu dagaalgeliyey. Waxay ka gudbeen jasiiradii cagaareed. Taariikhdu waxay ahayd 20-kii Rajab, sanadkuna 591-dii hijriyada. Ciidanku markaas waxay socod ku gaadheen Qashtaalay ku gaadheen, wax nafla maynan nasanin, maxaa se u jeclaayeen jihaadka. Qorshaha dagaal ee maaragtay amiirka maaragtay muwaxidiinta wuxuu ahaa marka u horeysa dagaalka jugta jihada inuu ku dhufto Sbain qalbi dhexbartankeeda, oo uu furto duleendala uu furto ahay. Maxaa yidhi boqorkii maarata Qashtaala yaa ciidan badan isugu keenay qalcaddii, qalcadda waqooyin. 2 maalmood markay sii socdeen ciidankiisii wuxuu gaadhay meesha la yidhaaho qalcaddii maaragtay Irku gaadhay. Maalin Khamiisa oo ay tahay maaragtay bisha Shacbaan, uu sanadkuna ahaa 591-dii hijriyada, oo lamida 1195-tii, Shacbaana 3 ay ahayd, iyo shir wuxuu la qaatay dadkii ciidamada hogaaminaya amiirku. Markaasaa la qorsheeyey balaankii dagaalka, halkaasuu ku dejiyey. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay dagaalka Irka. Waxay ahayd qalcad u jirta 20 kilomitir dhinaca maaragtay waqooyi galbeed, qalcadda layaa maaragtay Ribaax, oo ku taalay waadiga ama webiga layaa maaragtay Aanad. Waa meesha xuduudda ay ku kulmaan Qashtaale iyo Bilaadul Andalis. Alfoosihii sideedaad oo ahaa boqorkii maaragtay Qashlaada Qashtaala, markuu ogaaday ciidankii muslimiinta inay soo dhaafeen oo ay soo gudbeen, wuxuu afka gacanta saaray qaylo, hala soo gaadho. Qoladii wuxuu la hadlay boqoradii Sbeen buu la hadlay, baabihii buu la hadlay. Waxaa gurmad ugu yimid ciidamo ka socda Faransiiska, Jarmalka, Holland, yacni Yurub oo dhan baa markaas ku timid, oy rabaan inay ay jebiyaan ciidanka muslimiinta. Waxaa la yidhi ciidanka gaalada halkaa isugu keentay wuxuu ahaa 150,000 oo askari buu ahaa. Saddex koor wuxuu kusoo laalaamayay ciidanka muslimiinta. Waxaan soo qaadaynaa balaankii dowladdii muwaxidiinta dagaalkaas. Waxaa shir isugu yimid guddigii la baxay guddiga la tashiga boqorka ee xagga dagaalka, oo madaxu yahay maaragtay zaciimkoodii Abi Yuusuf Yacquub Almansuuri. Arrintiiba aada looga lafaguray, warbixin buu siiyey, kulligood buu ka dhegaystay qaabkii loo waajihi lahaa dagaalkaas. Ahay, waxaa ugu macquulsanaa oo ugu fiicnaa yacni nin soo jeediyey ra'yi nin la Cabdullaahi bin Sanaadiid baa soo jeediyey. Maxaa yeele qodankadi maaragtay Bilaadul Andalis waxaa lagu isyaqaanin sida loola dagaalamo gaalada, isna khabiir buu ku ah dhinacaas. Marka iska la qaatay fikradiisii kaloo meeshaa lagu doortay taliya ciidan oo guud iyo ku-xigeenkiisii oo dagaalka hogaamiya. Waxaa kaloo la xusay yacni hogaaminta sare ee ciidanka inay tahay maaragtay midda dee maaragtay amiirka ay tahay. Abaaduulihii ciidanka maaragtay Cabdullaahi binu Sanaadiid wuxuu soo jeediyey ciidanka maaragtay regularka ah ee askarta rasmiga ee dagaalka taqaana oo u badan maqaaribta maaragtay in iyagu ay weerarka jugta weyn qaadaan, ciidamadan kale oo kuwa berberiyiinta iyo kuwaan nidaamsanayn iyo inay noqdaan yacni raac labaad ay noqdaan oo taakuleen noqdaan. Balaankaas uu soo jeediyey yacni taliyaha ciidanku wuu ku waafaqay amiirkii, wuu ku waafaqay Yuusuf bin Yacquub, waa ku waafaqay arrintaas. Waxaa la qorshaha dagaalka ee balaankaasu Wuxuu u dhowaa balaankii muraabidiinta ay dhigeen dagaalkii maaragtay Zalaaqa la odhan jiray, oo uu sanadku ahaa 479kii hijriyada ahay, kaas oo ninka la Cabdullaahi bin Sanaadiid wuxuu la socday taariikhda iyo dhacdooyinka waaweyn. Marka khidadii waagaa la dhigay yuu soo xogtay, saasuu isna maaragtay uga faa'iidaystay. Gaaladina ciidanka waxay u diyaariyeen maaragtay qaab dagaal bay u diyaariyeen. Shacbaan 9-keedii sanadku markuu ahaa 591-dii hijriyada, oo lamida bishii Luuliyo 8-deedii 1195-tii milaadiyada, yaa waxaa dhacday goobtii maaragtay Erik ee kala goysay, kala bixisay dagaalkii. Waxdaas Abu Yuusuf Yacquub askarta dhexdoodii yuu xamaase ku geliyey, oo wuxuu u sheegay riyo uu xalay arkay. Riyadaa wuxuu xalay waxaan arkay faras cad oo samada ka soo degay oo wata calan cagaaran oo dhulka ku faafay. Marka waxa weeyaan waa malaa'igtii samada toddobaad oo u yimid in ay ina taageeraan oo ay guul inoogu bishaariyaan insha Allah. Riyadaasuu arkay buu u sheegay ciidankiisii iyo dadkii. Abu Yuusuf Alyacquub waa diyaariyey ciidankiisii, waa nidaamiyey. Ahay, wuxuu u qaybiyey qaabka soo socda. Ciidanka regularka ahaa oo rasmiga ahaa ee dee dagaalka yaqaanay meesha dhexe ee qalbigaa ku aadiyey wadnaha. Qayb wuxuu geeyey ciidan ka mid ah dhinaca bidixda ah, oo kuwaasoo askar carabah iyo maqaaribtii iyo dhinacaasuu geeyey iyo qabiilooyin kaloo soo raacayo. Dhinaca maaragtay midigna ciidamadii maaragtay Andanis oo uu hogaaminaya Cabdullaahi bin Sanaadiiq iyo isna maaragtay ku jiheeyey. Abu Yuusuf Almansuur isaga wuxuu la wareegay ciidanka kaydka iyo maxaa ahay waardiyihii iyo yacni dhinacii kale oo maaragtay loojikadii, waa saadkii weeyaan. Ciidanka mooraalkiisuna aad buu u fiicnaa. Kulliba waxay ku jireen inay jihaad fii sabiilillahi ku jiraan bay aaminsanaayeen. Markii ciidankii la diyaariyey iyo amiirkii wuxuu ku dhawaaqay hadalka soo socda. Wuxuu uhi: Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno, waa meeshii la isku dembi dhaafi jiray. Naftiinnana hagaajiya, diintana iyo niyadiinnana waxaad ka dhigtaan khaalis, jihaadna geliya. Arrintan markuu ku dhawaaqay dadkii way ooyeen, amiirkoodii ay jeclaayeen ee mukhliska ahaa ee fiicnaa ee mucaamilada fiicnaa ee caadilka ahaa. Haddana istaagay, wuxuu ka sheekeeyey jihaadka iyo fadligiisa iyo siduu qiima u leeyahay. Ahay, qoladii gaaladu maaragtay boqolkii maaragtay Qashtaala ciidankiisii uu nidaamiyey. Qolo wuxuu siiyey kuwa ilaaliya maaragtay qalcada maaragtay arg oo dhinac ka ilaaliya. Dhinac kale waxaa jira waxaa ilaalinaya baa la buur weyn baa ku gudbanayay, oo buurta waxay lahayd meelo jidad maaragtay aada cidhiidhi oo aan la soo mari karaynin. Marka ciidankan maaragtay Qashtaala meesha ay haysteen meel istraatiiji ahayd, oo hadda xagga istraatiijigana dagaal kama soo hadho. Ciidamadii muslimiintu waxay weerar ku soo qaadeen meeshii buurtii qalcadii ay haysteen ciidamadii gaaladu maaragtay Qashtaala ahay, halkaasay xoog ku soo qaadeen. 8000 oo halkaa joogay oo ciidamadii gaalada ahaa ee qashtaaliyiinta ahaa oo hubkii u dambeysay haysta yaa weerar lagu soo qaaday oo si xun meesha halkaa loogu geystay qalcadii. Bayaankii laga soo saaray marka dagaalka wuxuu ahaa oo ay muslimiintu ku dhawaaqeen in ciidankii Qashtaale ee halkaa joogay ciidamada maaragtay muslimiintu ay baabiiyeen, ahay, oo cagta ay mariyeen, taasoo farxad weyn u ahayd muslimiinta. Amiirkii wuxuu ku yidhi muslimiintii: Jihaadka ku jiray, waxaad cusboonaysaa niyadiina, qalbigiinana khayru sheega. Ahey, guul, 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 Allahu akbar, taasuu ku yidhi. Muslimiintu weerarkii Qashtaaliyiinta laba koor bay jebiyeen, ay waabiyeen, laakiin qolada Carabta qaar ka mid aha iyo Berberiyiintii way hashkadeeyeen oo markaas waxaa ku dhacday inay maaragtay kala firdheen. Gaaladu waxay soo xoojiyeen ciidankoodii, ciidan cusub bay keeneen oo dardarkiisii qaba. Ahay, halkaa muslimiinta maaragtay jug xun baa ka gaadhay, badan baa ku shahiiday. Halkaa ku shahiiday waxaa ka mid ahaa Abu Yaxya binu Abi Xafsa ka mid ahaa oo shahiid halkaa ugu dhintay, iyo rag badan iyo geesyaal badan. Markii wadnihii ay baabi'iyeen dowladdii muslimiinta muwaxidiintaha gaaladu, iyo waxay u qaateen gaaladu inay guulaysteen, laakiin ciidankii dhinaca midigta ahaa oo uu hogaaminaya Abuu Cabdullaahi binu Sanaadiid yaa isna markaas dardar cusub la soo galay gaaladii, halkaas oo dagaal xun uu ka dhacay. Muslimiintu markaas ay maaragtay sameeyeen taakulayn dambe iyo gurmad. Muslimiintu waxay ku sii wadeen qorshahoodii fiicnaa oo dhinaca midigta iyo bixda iyo maaragtay dhexda iyo gadaal sa ay u qaybiyeen qorshihii maarata dagaalka markii horeba. Kolba qolo markay xoogaa lixda, qolada kalaa soo gasha. Halkaa waa laysku basbeelay. Waxaa ka dhacay maaragtay waxaan la arag oo la maqal. Goobtaa waxaa ku baabaday gaaladii, si xun baa loogu galay. Qaar way carareen, qaar waa la qabtay, qaar way isdhiibeen, meydkoodii baa la kala qaadi kari waayey. Muslimiinta dhibaato xun ay soo gaadhay iyo dagaal xun soo gaadhay, haddana guushii bay hanteen muslimiintu. Waa Ilaahay xamdigii weeye. Dagaalka irka markuu dhammaaday ee gaalada lagu jebiyey, ahay, dagaalkaas waxaa halkaa maalintaa ku dhintay 30,000 oo ahaa raggii ugu fiicnaa ee u dagaalyahansanaa gaalada. Muslimiintu marka waxay la wareegeen khaniimadii maaragtay Sbain oo maal leh oo dhar leh oo alaab leh oo wax walba leh. Waxay gacanta ku dhigeen qalcadii maaragtay Ribaax bay ku dhigeen. Markii ay guulaysteen dowladdii muslimiintu, waxaa la maqashiiyey meel walba adduunkaa la maqashiiyey inay guulaysteen. Waa loo soo hambeliyeeyey, masaajidii baa laga hadlay, jihaadkii baa laga hadlay, gaaladii jabka ku dhacay baa laga hadlay. Wuxuu amray amiirku masaajid weyn in laga dhiso Ishbiiliya oo manaaradiisu ay tahay 100 mitir hala gaarsiiye buu yidhi, oo halkaa ha laga addimo. Abu Yuusuf Yacquub dadkii la qabtay ee gaalada ahaa wuxuu idhi: dadka haddii gacanta loo hayaa la dilin, waa maxaabiistii. Halkaas waxaa gacanta lagu dhigay 20,000 oo maxbuus. Wuxuu go-aan ku gaadhay maarata amiirkii Yuusuf inuu hawsha sii wado, uu dagaalka sii wado, uu guusha uusan saa uga hadhin. Sanadku markuu ahaa 592-dii hijriyada oo lamida 1196-dii, yaa weeraro cusub yay qaadeen maaragtay muslimiintu oo dhulkii nasaarada ku qaadeen. Waxay qabsadeen meesha la maaragtay Strama, webigii weynaa bay ka gudbeen. Waxay u jeedsadeen Taaja meesha la yidhaaho. Dhowr qacdood markaa kusii furteen caasimadii maaragtay Qashtaale Duleydala yay qarka u joogsadeen. Halkaas waxaa ku hadhay Alfonso iyo ciidan yar uu haystay, isagoo halkaa ku dhuudhuubanaya oo wixii ka soo gaadhay dagaalkii yacni weli ay ka muuqatay iyo dhibaatadii ka gaadhay. Abi Yuusuf halkaas wuxuu ciidankii ku hayay 10 maalmood. Halkan waxaa ka dhisnaa qalcadooyin iska isdaba yaal oo aada u adag. Ahay, Abi Yuusuf markuu hareereeyey qalcadihii 10 maalmood ousan ku najixin weli, yaa waxaa ka yaraaday saadkii baa yaraaday, ciidankiina cudur baa loo keenay. Markaasay khasab ku noqotay inuu markaas dib uga soo gurto, kasoo insaxaabo. Sanadku markuu ahaa 592-dii hijriyada oo 2196-dii, yaa muwaaxidiintu waxay heshiis la saxeexdeen Qoladii maaragtay gaaladii ahi oo inay ahaa isnabadgeliyaan ah. Sababta waxaa weeyaan arrintii waxbaa iska bedelay muslimiinta. Qoladii Ifriqiya yaa ee Maraakish yaa iyaguna kacdoon suubiyey oo dhabarjiin suubiyey. Markuu soo diray ninkii uu soo diray Alfonso oo la jebiyey oo muwaxidiintu ay jebiyeen, uu u soo diray maaragtay heshiis, ninkii Almansuur ahaa gabiga soo socda u tiriye. Wuxuu uhi guushuu soo hooyey amiirku, waddanka oo dhan buu ka soo hooyey. Waxa lagu daydo oo Ilaahayna lagu mahadiyo, amiirkana lagu mahadiyo iyo intii ka qayb qaaatay dagaalkaas. Amiirka sharaftiisa iyo wanaaggiisa waxaa wada dabayshaa wada. Ninkaa la ohan jiray Mansuur maaragtay haddii aad buu u ammaanay maaragtay amiirkii iyo ciidamadii muslimiinta iyo guushii ay soo hooyeen. Adduunka oo dhanna waa laga ammaanay muslimiinta.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.